Astaamaha Somaliland wuxuu u dabaaldegayaa munaasabadda 18-ka May ee sanadguradii 31aad. Hay, Maxamed.
Abibow, iska daa xuska ciidan iyo shacbi gudayo dibadba la xusayo. Waxa aynu halkan ku muujinnay in ugaadheennu xitaa ay xusto munaasibadda qaaliga ah ee madax bannaanida dalka Somaliland.
Weliba Cali Waran Cadde, degmada Gacan Libaax si gaar ugu heliyey. Libaaxii bay wadataa degmadu, waa halkii magaceedu uu ahaa degmada Gacan Libaax oo ku gaashaaman libaaxoodii. Ururada bacadiyaalka ee dahablayaasha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mudane madaxweyne, salaantaada iyaguna waxa u diyaara oo halkan kaa salaamaya ururka bacadiyaalka dahablayaasha. Insha Allah bacadiyaal noqon maysaan insha Allah Somaliland hadday sii jirto. Waa dumarkii ugu qurux badnaa ee soo mara munaasabadda 18-ka May. Qolo cagaaran oo barwaaqo muujinaysa, qolo dharcad oo muujinaysa nabad iyo colaad la'aan, iyo qolo dharcas oo haddii layna gardarraysto difaacii iyo dagaalkii muujinaya.
Kusoo ku darso Abiibow, dumarkani waxay muujinayaan oy matelayaan calankii Jamhuuriyadda Somaliland oo cagaarkii uu ugu horreeyo, oo nabadii oo caddaankii ay ku xigto, oo casaankii oo haddii loo baahdo in cid loo sadqeeyo oo gabanimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ciddii ku soo xadgudubta diyaar loogu yahay sidii looga hiri lahaa ee aanay agteenna u soo mareen.
Guddida qabanqaabada 18-ka May oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, waxay la tahay sida ay u qorsheeyeen waxay ahayd sidii ugu qurux badnayd. Qolyihii sportiska, Xasan Waraabe Cadde oo in badan ee caanku ahaa qolyaha kubadda ayaa isna halka kubaddii la maraya. Odayaal fara badan oo ah odayaashii gobollada dalka u soo ciyaaray ayaa iyaguna ku sugan. Ururkii ciyaaraha iyo kubadaha kala duwan baa iyaguna halkan maraya. Weliba waxay ku labisan yihiin calanka Jamhuuriyadda Somaliland oo garamo iyo saraawiilba ay ka dhigteen. Waxay madaxweynaha ku salaamayaan iyaga oo jimicsanaya, iyaga oo.